Ninkani waa Elon Musk. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa dalka South Africa. Sanooyinkii u dambeeyey wuxuu si weyn ugu ololeynayey in dalka Koonfur Afrika uu cadaadis iyo faquuq ku hayo dadka caddaanka ah, gurmadna ay u baahan yihiin. Arrinta yaabka leh waa in dadka caddaanka ah ay dalkan ka yihiin 8% oo keliya, haddana waxay haystaan oo ay leeyihiin in ka badan 72% dhulalka beeraha ku habboon. Haddana sidaasi oo ay tahay, weli waxay isku haystaan in la dulminayo oo isirsooc lagu hayo. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa dagaalkan ka dhanka ah madowga South Africa ee uu hogaaminayo Elon Musk? Maxaase ka jira in caddaanka South Africa midab sooc lagu sameeyo? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku qaadaadhigaynaa muuqaalkeenna maanta. Ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Tan iyo markii uu dhammaaday nidaamkii midabta koorka ee ka jiray Koonfur Afrika sannadkii 1994-tii, waddankan ayaa wajahayay caqabado waaweyn oo ku aadan sidii loo xallin lahaa sinaan la'aanta dhaqaale iyo bulsho ee uu nidaamkaasi reebay. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn waxay ahayd arrinta la xidhiirta qaybsiga dhulka. Dadka caddaanka ah ee dega Koonfur Afrika waxaa lagu qiyaasaa inay dalkaas ka yihiin 8% oo keliya. Ka waran haddii aan ku dhaho, daawade, caddaankan laga tirada badan yahay waxay leeyihiin in ka badan 72% dhulka beeraha ku habboon ee Koonfur Afrika, halka dadka madowga ah oo iyagana tiradooda lagu qiyaaso 80% ay haystaan dhul ka yar 4% oo keliya. Bishii Janaayo 2025-kii, dowladda dalkaas waxay ansixisay sharci cusub oo oggolaanaya in dhulkan ay dowladdu ku wareejin karto danta guud iyada oo aan la bixin wax magdhow ah, si loo saxo cadaaladdarooyinkii taariikhiga ahaa ee uu reebay nidaamkii midabtakoorka ahaa oo dhulka dalkan gacanta u wadageliyey caddaanka, loona gaaro sinaan bulsho. Sharcigan wuxuu sababay muran ballaaran gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Maraykanka, Donald Trump ayaa saxiixay amar fulineed oo uu cunaqabatayn ugu soo rogay Koonfur Afrika, isagoo ku eedeeyey dowladda dalkaas inay waddo dhaqan aan cadaalad iyo anshax toona lahayn, xoogna ay rabaan in ay dhulka dadyowga caddaanka ah kula wareegaan. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay inuu joojinayo gargaarkii Maraykanku siin jiray Koonfur Afrika oo gaarayay ku dhowaad 440 milyan oo dollar. Trump wuxuu sheegay in siyaasadahan ay kicinayaan rabshado, islamarkaana ay bartilmaameedsanayaan dadka caddaanka ah ee dalkaas. Xiisaddan ayaa salka ku haysa taariikh dheer oo ku saabsan gumaysi iyo midabtakoor, iyadoo dadkii asalka ahaa laga qaatay dhulkoodii si looga faa'iideeyo tirada yar ee caddaanka ah ee gumaysiga u yimid Koonfur Afrika. In kasta oo ay sanooyin badan ka soo wareegtay dhammaadka nidaamkii midabtakoorka ee ka jiray dalkan, haddana weli farqi weyn ayaa ka jira lahaanshiyaha dhulka, oo sidaynu soo sheegnay, caddaanka oo ka ah dalkan 8% oo keliya ayaa leh in ka badan 72% dhulka beeraha ku habboon. Asalka khilaafka u dhexeeya Koonfur Afrika iyo Maraykanka ma aha keliya xuquuqda lahaanshiyaha ama siyaasadaha gudaha ee dalka, balse wuxuu gadaal ku wataa halis kale oo ah in qaanuunkan haddii uu hirgalo uu albaabka u furi doono dalal badan oo dhaca Afrika inay iyaguna ku dhiiradaan la soo noqoshada dhulalkii ay caddaanku sida xaqdarrada ah ku qabsadeen, taasi oo ah tiirka ugu weyn ee ilaaliya danaha caddaankan oo ah kuwa dhaqaale ahaan adduunka ugu awoodda badan, gaar ahaan shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah iyo beeraleyda caddaanka ah ee Koonfur Afrika oo weli gacanta ku haya inta badan dhulka beeraha ku habboon. Marka laga yimaado Koonfur Afrika, dalal ay ka mid yihiin Namibiya, Zimbabwe iyo xitaa dalal ka tirsan Latin America ayay maalqabeennada caddaanka ah iyo shirkadaha waaweyn, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dhuxusha, macdanta iyo beeraha, ka baqayaan inay qaadaan dhabbadan oo kale oo iyaguna ay soo saaraan qawaaniin dhulkan looga qaadayo dadka hadda haysta. Haddii aad u fiirsato xaaladda caddaanka Koonfur Afrika iyo gumaystaha Israa'iil ay ku kala jiraan, way isku dhow yihiin, oo isku xidhka taageerada uu Donald Trump siinayo beeraleyda caddaanka ah ee Koonfur Afrika iyo taageerada ay siinayaan Maraykanku gumaystaha Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo Gaza waa taageero isku weji ah.
Oo waa qayb ka mida istaraatiijiyad dhammaystiran oo loogu talagalay in loogu muujiyo kooxaha gumaystayaasha ah inay yihiin dad la dulmiyey, iyadoo la iska indhatirayo asalka cadaalad darro ee sababtay in iyagu maanta meel sare ay joogaan. Koonfur Afrika gudaheeda, dhulkan maanta caddaanka gacanta ugu wada jira waxaa qarniyo badan la duudsiiyey dadka madow, iyada oo loo marayo gumaysi iyo nidaam midabtakoor ah. Sidaasi oo kale, dhulka Falastiiniyiinta ee ay gumaystuhu xoogga maanta ku haystaan waxaa lagu qabsaday 70 sano ka hor qaabkan oo kale, oo si tartiib tartiib ah ayaa la isugu fidiyey. Kadibna waxaaba dhacday in kuwii shalay yimid ay maanta isku sawireen inay yihiin dulmanayaal la dulmiyey. Hadalka ama siyaasadda noocan ah ee gumaystaha loo sawirayo dulmane wuxuu ku salaysan yahay in la beddelo xaqiiqooyinka dhabta ah, iyadoo kooxaha siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba awoodda leh loo sawiro inay yihiin kuwo la dulmiyey, halka doodda ku saabsan xuquuqda dadkii dhulkan asal ahaan lahaana la iska indhatiro. Labada xaaladoodba waxaa lagu dhisayaa xaqiiqooyin cusub oo marin habaabin ah. Beeralayda caddaanka ah ee Koonfur Afrika ayaa loo muujiyey inay yihiin milkiilayaal si sharciyaysan dhulkan u qabsaday, halka waaqacu uu sidaas ka duwan yahay oo lahaanshiyahooda uu ka dhashay taariikh ku dhisan dhiig, takoor iyo xoog. Elon Musk, maxay tahay sababta ka dambaysa weerarkiisa ka dhanka ah Koonfur Afrika? Elon Musk wuxuu ku dhashay Koonfur Afrika sannadkii 1971-kii, ka hor inta uusan uga guurin dalka Kanada oo ah dalka hooyadiis ay ka soo jeedo. Kadibna wuxuu u sii gudbay Maraykanka. Ma jiro faquuq ama midab sooc uu ninkani la kulmay intii uu ku noolaa South Africa. Haddana sidaasi oo ay tahay, ninkan ayaa sanooyinkii u dambeeyey u ololeynayey siyaasad gundhigeedu yahay in caddaanka South Africa takoor lagu hayo. Ololahan uu horkacayo Elon Musk ayaa muujinaya in tirada yar ee dadka caddaanka ah ee Koonfur Afrika ay sii kordhinayso fahamka ah in siyaasadaha dowladda ee ay hoggaaminayaan dadka madow ay halis gelinayaan hantidii ay haysteen. Musk wuxuu u arkaa in khatar kasta oo la geliyo lahaanshiyaha hantida dadka caddaanka ah ee Koonfur Afrika ay halis weyn ku tahay maalgashiyada hantigoosadka reer galbeedka. Sidaasi awgeed, wuxuu si xooggan uga soo horjeedaa sharciga dib u qaybinta dhulka ee Koonfur Afrika, kaasi oo loogu talagalay in lagu saxo dulmigii taariikhiga ahaa ee laga galay dadka madow. Haddaba aynu u nimaanno su'aasha ugu muhiimsan ee ah: ma jiraa midab sooc lagu sameeyo dadka caddaanka ah ee dega Koonfur Afrika? Wararka warbaahinta galbeedku ay faafinaysay muddooyinkii u dambeeyey ee sheegaya inay jirto dhibaatayn lagula kaco dadka caddaanka ah ee Koonfur Afrika ayaa ah brobagando si ulakac ah lagu adeegsanayo ilaalinta mudnaanta taariikhiga ah ee ay weli haystaan dadka caddaanka ah, taasi oo aan si buuxda u baabi'in xitaa kadib burburkii nidaamkii midabtakoorka ku dhisnaa. Waa run in dalkan South Africa uu la tacaalayo korarka dembiyada ka dhaca magaalooyinkiisa, balse tirakoobyada rasmiga ah waxay muujinayaan in dhibanayaashu ay yihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo aysan ku koobnayn caddaanka oo keliya. Dadka madow ayaaba si aad ah ugu nugul dembiyadan, maadaama ay weli la daaladhacayaan dhibaatooyinkii dhaqaale ee uu reebay nidaamkii hore. Dhibaatadu waa in dad yar oo aan ka badnayn 7% tirada dadka dalkan ku nool ay weli haystaan 80% dhulka beerashada ku habboon. Haddana iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu saxo khaladkan taariikhiga ah waxaa loo sawiraa sida inuu yahay weerar sharci darro ah oo lagu hayo caddaanka. Ururka AfriForum, oo ah urur ka mid ah ururada ugu xooggan ee u dooda danaha dadka caddaanka ah, ayaa adeegsanayay sanooyinkii u dambeeyey xeelado warbaahineed oo casri ah si uu u xoojiyo sheekada ah "annaga ayaana la dulmiyey", isagoo ku rajo weyn inuu helo taageero caalami ah iyo garab siyaasadeed iyo dhaqaale oo ay caddaanka South Africa ka helaan reer galbeedka. Laakiin xaqiiqda la iska indhatirayo ayaa ah in saboolnimada iyo shaqola'aantu ay weli si ba'an u saamaynayso dadka madowga ah, kuwaasi oo la takooray muddo tobanaan sano ah. Hantidii lagu aruursaday xilligii gumaysiga iyo midabtakoorka waxay weli siinaysaa caddaanka dalkan awood dhaqaale oo aan cadaalad ku dhisnayn, halka madowga oo ah dadka ugu tirada badan dalkanna ay yihiin dulmanayaal. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid, Lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.